Weligaa qof taalaca ahow meel kastoo durugsan, khalqiguba hadday gees damcaan ha iska daba aadin. Marmar noqo qof diido isagu maro dariiq gaar ah. Adoo boqorabaa dunida timo duub karaama lehe, iyadoo dadweynuhu ku nacayaan lagaa dirin. Dawyada nacdalan looma maro deeqda qaarkeeda, yaan waxa qof gebi diidi karo deni ku yeelsiin. Xukuumad kasta inoo timaadana alban bay garaacataa. Kii hore wuxuu ina oran jiray dalka ha la difaaco, innagoon garanayna cid allaaliya cid laga difaaciyo cid inagu soo duushay. Kanna wuxuu yidhaha waa layna ictiraafay, iyadoo dee aan wax adduunya aanayna ictiraafin oo waxba jirin. Dee gobayga diiwaan wuxuu odhanayaa adoo ololka demin kara ka hura dooxada iyo kaynta, dureemada holcaysiiyo ha noqon qarafka kii daaray. Daryeel ma laha naafada gashaa diriirta reeraha iyo kii shalay dagaal gelin jiraa maanta dayriye eh. Niman inagu soo doqonnimo u dhimo waa habaar diriir qabiileeda, waxaa derajo ugu mudan naflaha diinta ninuu hiisha. Niman inagu soo duulay baa doorshay dhaqankii iyo da'dii noo kacdaba waxaa xukumaa gaala dabayaaca. Nin siyaasad kugu duufsan kara daacad ha u noqon. Weligaa qof taalaca ahow meel kastoo durugsan, khalqiguba hadday gees damcaan ha iska daba aadin. Marmar noqo qof diido isagu maro dariiq gaar ah. Adoo boqorabaa dunida timo duub karaama lehe, iyadoo dadweynuhu ku nacayaan lagaa dirin. Dawyada nacdalan looma maro deeqda qaarkeeda, yaan waxa qof gebi diidi karo deni ku yeelsiin. Niman madaxu digaxaa noqdaan waana deeqayne, xanuun timaha kaa daadiyaan daawo loo heline, dibna hibashadiisii bartina gabay ma daayaane. Waxaan kaaga digayaa cabdow waa dalluun dheere, dalandoolka waayaha ha noqon ruux la ducufooba. Haddaad talada diiddana barraad carsan doontaa, haddaad talada diiddana barraad dib uga faalloon. Niman madaxu digaxaa noqdaan waana deeqayn, xanuun timaha kaa daadiyaan daawo loo helin, dibna hibashadiisii bartaan gabayga daynayne. Waxaan kaaga digayaa cabdow waa dalluun dheer baan leeyahay. Ummaddaada inaad godob u soo jeedo iyo dadkaaga inaad dhibaato u keento ayagoo kuu dirsaday, dee inaad isbeddel iyo wanaag u keento kolley ayaa wanaagsan.
Markaa isbeddelkeeda ololinaysay lama helin baad ujeedaa, soo maa?
Dee nin waliba alban buu tuntay walaal Axmedow. Kii hore wuxuuna oran jiray waddanka ha la difaaco iyadoon cidiba inagu soo duulin. Kanna maanta wuxuuna leeyahay ictiraaf baan keenay. De wax ictiraafa muuqdaana ma jirto. Anigu waxaan
Bal Ciro, Ciro fiir hadda. Ciro inta la hilmaamay gooni isutaag, gooni isutaag oo isu maleeyay inay madax bannaan yihiin baa Tel Aviv markaasi caalamul Islaam, caalamul Carab intay ka hor yimaadeen bay xagee safaarad ka furanayaan. Carabtii way yaabin, waxay: "Soomaali maxaa ku dhacay?" Maba oga nimanka cabaar inay qaylinayeen, ma oga. War Soomaali maxaa ku dhacay? Dadka dhan waa yaaban yihiin. Central maxaa lid u ah? Central, decentral, federaal ma aha. Beenta ugu weyn oon isu sheegayno oo intaan cashayn aan la seexanayn waa taas. Bariis, xataa bariiska iyo digirta marka la isku darayo, digirtaa lasii hor saaraa. Cabaar markay kartoo la dhaho way dhowdahay, aa bariiska laga dabageeyaa, soo maa? Hal dad oo hal luqad leh oo hal diin leh oo hal degaan leh, buqcaddan Ilaahay ku uumay, oo dad barakaysana oo Carab iyo Afrikaan kulli ka duwanoo keligood isku gaar ah, khaas isku ah, ba waxaa loo keenay nidaam loogu talagalay dadaan waxba iska gelin in lagu walaalayo oo awoodooda lagu qaybiyo khayraadkooda. Markii la dhex dhigay, ilaa wax walba side effect ay leeyihiin. Qofaan malaria haddii kaniin malaria la sii ka hor in keliya fariistaana laga yaabaa. Markaasuu dadkii kala firdhiyey. Maxaa lala dagaalsan yahay? Hanaan xukuumad dhexe, hanaan xukuumad dhex furan meeshii la aadi lahaa a federaal la aade. Maxaa marka dhacay? Federaal ma jire. Inta la wada baxay, ani walba tuuladiis intuu tegey buu kacaankii ka daran meesha ku noqday keligiis. Kacaankaa janno noqonaya. Qof walba iyo dekadoo yar iyo dikareeto. Bal Ciro, Ciro fiir hadda. Ciro inta la hilmaamay gooni isutaag, gooni isutaag oo isu maleeyay inay madax bannaan yihiin baa Tel Aviv markaasi caalamul Islaam, caalamul Carab intay ka hor yimaadeen bay xagee safaarad ka furanayaan. Carabtii way yaabin, waxay: "Soomaali maxaa ku dhacay?" Maba oga nimanka cabaar inay qaylinayeen, ma oga. War Soomaali maxaa ku dhacay? Dadka dhan waa yaaban yihiin because Soomaali waa dad naga baxsan oo bannaanka naga jira ma ahan.
Wiilkaa horto muuqaalkiisa marka koowaad daawateen Ee weliba gabaygaa aragtay ee aad ku dheer ee aad ku qiimaha badan horta tiriye, ee weliba fariinta ah in Cabdiraxmaan Ciro halka uu tallaabada u qaaday inaysan ictiraaf ka jirin, ummaddanna in lagu hogaamiya inaysan ahayn xalka maanta aqoonsi waxaa weeye ay ku heli karta Somaliland. Wiilka ayada ah ee haddeertan ay la daawanayseen ee waxaasoo dhan waxaa weeye haddeertan afkiis ka baxay aad arkaysay, afkuleeb lalaala ninkaasoo kale. Ninka ayada waxaa ninka asaga waxaa la yidhaahdaa horta Abwaan Saleebaan.
Wiilka dhallinyarada ah maalin dhaweyta muuqaalkan markuu soo duubay, muuqaal baan ka soo gudbiyey oo weliba aan idhi wiilkan dhallinyarada ah aad ila daawanaysaan oo weliba haddeertaan gabayga arta tirinayo ee weliba waxaa weeye Cabdiraxmaan Ciro fariinta arta u diray, waxaan idhi saacadaha soo socda mise maalmaha soo socdo iska sugo, asagoo la leeyahay deg deg Saleebaan, Abwaan Saleebaan oo la afduubtay oo weliba la la'san yahay oo weliba ceri dhul meel aada la garan lahay. Waa waxyaabaha dhaqanka ay yaqaanaan kuwa dictatoorka ah, dadka keligootiliska ah, kuwii Siyaad Barre ka caban jiray, Siyaad Barre diidi jiray, ee weliba Siyaad Barraana gumaysto ku hayay. Walaalayaalow, Siyaad Barre waxba idimu dhimine, adinkaa wax isku dhinteen. Xaqiiqda dhabtamkaan ka hadalnay, runta aan ka hadalnay. Siyaad Barre kuwa ka caban jirow, bal maanta waxaad ogaataan oo kala garataan, ma Siyaad Barraa idin dulmiyey mise adinkaa is dulminayo? Siyaad Barrese maanta muxuu dhibaato idinku sameeyey? Maanta Siyaad Barre shalay haddaan laheedan dictator wey, wuuna dhibaato haddaan laheedan, Cabdiraxmaan Cirro maanta mafaatixuu idinku akrinaya? Waa maya. Adinkaa la weydiinaya su-aasha. Wiilkan dhalinyarada ah muuqaalka maalin dhawtaan ka soo gudbiyey waxaan ku sheegoon idhi wiilkan waxaa weeye xaaladiisa kolley reeraha uu ka dhashay aad ha uga warqabaan oo weliba ha ogaadaan wiilkan xaalkiisa saacadaha soo socdo iyo maalmaha soo socdo wuxuu ku sugnaan doono. Maanta ugu dambeysay warbixin waxay soo gaartay weliba laleeyahay waxaa la afduubtay ninkii ahaa waxaa weeye Abwaan Saleebaan, iyadoo la leeyahay oo weliba laleeyahay ninkaa dhallinyarada ah waxaa loo afduubtay oo weliba xitaa meel la geeyaa la garan laayahay. Qof maanta caan hadduu ahaan lahaa waa loo hadlili lahaa oo intii lasoo fadhiista waxaa arki lahayn ayadoo laleeyahay Cabdiraxmaan Cirro wiilkii buu afduubtay, kan buu yeel, ayadoo laga hadla arki lahayd. Maalin dhaweyto wiil yaroo TikToker ah oo aan u malayn kolley waxaa weeye inuu reer Somaliland uu yahay, abkowgiisa iyo dadkiisa oo dhan bay reer Somaliland ay yihiin, oo waxaa weeye ka yimaada Muqdisho oo la xiray, saacado muusan xirnayn. Waxaa ka hadlayay kuwii majaraha la hayay Cabdiraxmaan Ciro oo uu ka mid yahay ninkii Maxamed Yuusuf Bakeyle ah oo weliba kasoo sameeya shan posti oo kala duwan. Waxaa weeye xitaa uu waxaa weye dhaleeceynaya saacado yaroo kooban wuxuu noqday mucaarad ah, uu dhaleeceynayay xukuumadda Somaliland ee waxaa weye Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo. Wiilka dhalinyarada iska xitaan xabsiga la dhigay. Laakiin wiilkan waxaan arkaya dadkii oo dhan inay hadda maanta wax ka hadlaya aysan jirin, laakiin warbixintiisa meel walbay ku daawacan tahay, Facebook meel walba lagu soo daawacay, iyadoo la leeyahay waa la xiray, xabsigaa loo dhaadhiciyey, weliba waxyaabaha lagu samayn doono Allahu aclam, Ilaaha og. Annaga waxaan ka ognahay oo aan ka naqaana ma jirto. Laakiin dhalinyarada reer Somaliland dulmi aad u weyn bay yani waxaa weeye tirsanayaane, dulmigaa isaga Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dulqaado. Waayo xaaladda noocaan oo kale ah ee weliba qofka dictatoorka ah uu noocaan oo kale markuu noqdo, yani waxaa weeye magaalo lagu noolaado iyo sidoo kale dad yani waxaa weye maanta isla noolaado meesha ma joogaan. Waxaan keliyoon aragnaa bulsho nacayb dhexdooda laiskugu beerayo, bulsho la leeyahay hoggaanka markaa anay qabto anaa iska leh, kama hadli kartid, meeshaan doonaan la aadaya, waxaan doonaan ku samaynaya, saan doonaan waxaa weeye maanta aan hoggaan ka samaysanaya, kama hadli kartid in la leeyahay. Bulshadoo dhan waxay noqotay bulsho la haysta ah, waa la wada haystaa dhammaantood, bulsho la haystay noqotay. Marka la haystanimadaas ayada ah ee weliba aad yani waxa weye ka diideen Siyaad Barre, ee aad dhahdeen Siyaad Barre ayaa waxa weye na guumaystay, Siyaad Barraa waxa weeye saan na yeel aad lehdeen, maanta waxaa idinku haya Cabdiraxmaan Ciro. Isagase waxaa weye mafaatixuu idin akrinaya, adigaa idin weydiinaya. Wiilkan dhalinyarada ah iyo weliba sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro maanta hoggaankiisa iyo wax uu ku dhaqmay kolley wixii shalay Muuse Bixi laga diidu ahaa, wixii la lahaa Muuse Axmaar, Muuse Gaal, Muuse Yahuud, balaajin lagu tilmaami jiray, markuu waxaa weye xabsiyada dadka uu ku guro, tii maanta Cabdiraxmaan Ciraa wado. Bal sababta looga hadli lahaa waa maxay? Wiilkaa dhalinyarada ah ha loo hadla inta loo hadli karo. Weliba waxaan dhihi lahaa ninkaa dhalinyarada ah bulshada reer Somaliland inay u kacaan ayaan aad u rajeynaya. Muuqaalka intanaa kusoo ameerayaa, meel yar gaarsii.